Goordhow waxaa noogu soo dhammaaday xafiiskii ra'iisul wasaaraha shir uu shir guddoominayey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, ay ka soo qayb galeen duqa magaalada Muqdisho, wasaarado dhowr ah oo ay hormuud ka ahayd wasaaradda howlaha guryeynta iyo dib u dhiska. Maanta shirkeenna wuxuu daarnaa soo bandhigidda nashqad loo sameeyey in phase-ka koowaad lagu bilaabo dhismaha biyo xireennada caasimadda. Runtii qiimeynta guud aan wasaarad ahaan sameynay, annagoo gobolka Banaadir kaashanayno, lacagta ku baxaysaa in magaalada Muqdisho ay gebi ahaanba degmooyinkeeda ay helaan biyo mareenno dhammaystiran waxay ku baxaysaa lacag ku dhow 900 oo milyan oo dollar. Waa lacag aad u fara badan oo hadda aanan haynin, laakiin waxaan isweydiinay sidee loo bilaabi karaa inta awooddeenna ah ama dowlad ahaan waxa aan haysano ama beesha caalamka iyo deeq-bixiyaasha waxay naga taageeri karaan. Marka hadda waxaan rabnaa inaan bilaawno shaqadii koowaad. Waxaa la isugu yeeray wasaaradihii shaqada nala wadaagi lahaa. Waxaan gelayno waa fulintii shaqada, in meelihii la diyaariyo. Biyomareenadan waxay noqon doonaan kuwo dhulka hoostiisa mara oo badda ku shuba. Saad ka warqabtaa, caasimaddii way ballaaratay, dhismooyinkii waa bateen. Waxaan ka hortegaynaa in ay iyadoo la eegayo cimiladan dunida ee maalin maalinta kasii daraysa, in aan u diyaar garowno xilli hore in magaaladan loo bilaabo ama la dhiso qaybtii koowaad biyomareennadaas. Runtii shirki si fiican noogu soo dhammaaday. Waxaan rabnaa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan aan shaqooyinkaa bilaawno, annagoo kaashanayna ama shaqadaas ay nala wadaagayaan inta badan gobolka Banaadir. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu aan sii wadno, maalinba meeshii ay gaari karta la gaarsiiyo. Waxaana runtii usoo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka caasimadan degan iyo ganacsatada, inay qayb ka noqdaan, sababtoo ah dunidu marka adiga aad wax haysatay wax kugu dari kartaa. Marka waxaan rabnaa in ay jeebkooda wax ka bixiyaan si wixii kale aan deeq-bixiyaasha kasoo heli lahayn aan wax iskugu darno, shaqadina ay noogu sii laba jibaaranto. Saad ka warqabto, biyo-xireenkii Itoobiya lacag badan ayay ku baxaysay, waxaa bixiyey shacabka Itoobiya. Marka waxaan rabnaa inaan tusaalooyin usoo qaadano dunida wax laga sameeyey, inaan annaga maalin kasta aan lacagahan aan dibadda u raadinayno ay soo cuslaatay. Adduunka sidoo walba uu ka gudbay, qof walba wixii uu haystay inuu bixiyo ma ogolo. Marka waxaan rabnaa inaan gudaha wix laga soo saari karana laga soo saaro oo shacabka caasimadda iyo ummadda Soomaalida, ganacsatada ay bixiyaan, si aan ugu darno wixii deeq-bixiyaasha laga soo helo. Marka waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan bilaawno shaqadaas. Insha Allah waxaan rajeynayaa in caasimadda ay hesho biyo xireenno fiican. Mashruucan phase-ka koowaad oo ii sheeg laba qayb ah. Qaybta hadda aan diyaarinay oon soo bandhignay waa ilaa 600 ilaa 800 oo mitir inta u dhaxayso oo 17 milyan oo dollar ku baxayso. Waxaan rabnaa inaan kaa sii ballaarino oon ka dhigno ilaa 4 kilomitir oo lacag aan ku qiyaasayno dhowr iyo 50 milyan ilaa 60 milyan oo dollar inay ku baxdo. Mashruucanna waxa uu qeyb ka yahay mashruuca aan wasaaradda howlaha guud qeyb ka ah oo hoostaga oo Nagaad la dhaho oo ka shaqeeya dhammaan dowlad goboleedyada dalka, kaas oo xoogga saara in uu hormariyo lana shaqeeyo dowladaha hoose ee dalka oo dhan. Marka waxaan rabnaa projectgan waa mid ballaaran oo inta badan maalgeliyo deeq-bixiyaasha, laakiin si khaasa waxaa gacanta ugu haya Bangiga Adduunka. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan sida ugu dhaqsiyaha badan bilowno, inuu noo guuleysto oo aan ku guuleysano waa rajeynayna hadduu Alla idmo.